Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay musaafiriinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, iyagoo ku eedeeyey in uu watay dukumentiyo Kenyaan ah oo sharci darro ah oo markaasi uu ku helay. Warar ay soo saartay hay-adda ammaanka Kenya ayaa lagu sheegay in Jibriil Cabdirashiid lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dadaalo lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sidoo kale ku eedeysay in uu hub u daabulayay mid ka mid ah magaalooyinka xadka, isagoona oo la sheegay inuu qorsheynayo inuu hubkaasi lagu taageero maleeshiyo beeleed, arrintaasi oo ay sheegtay in ay khatar ku tahay nabadgelyada iyo maamulka deegaanka. Sidoo kale Kenya waxa ay sheegtay in bayaankeeda in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lala xiriirinayo iska horimaadkii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaas oo sababay dhimashada dad rayid ah iyo barakaca boqolaal qoys. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in dadaallo ay sameeyeen siyaasiyiin Kenyaan ah lagu doonayay in lagu joojiyo musaafiriinta aysan miro dhalin. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaa si kulul u beeniyey eedeymo lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira safar uu dhowaan ku tagay Jamhuuriyadda Kenya. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan eedeymahaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan sal lahayn, islamarkaana aan lagu haynin wax caddeyn ah. Jibriil ayaa sheegay in uusan marnaba ku lug lahayn falal wax u dhimaya amniga, madax bannaanida, xasiloonida ama wadajirka dhuleed ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo xusay in uu mar walba waajibaadkiisa dowladeed u gudanayo si waafaqsan sharciga nabadda gobolka iyo xiriirka daris wanaagga. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku tilmaamay Kenya in ay ka mid tahay saaxiibada iyo bahwadaagta ugu muhiimsan ee Soomaaliya, isagoo xusay kaalinta ay dowladda iyo shacabka Kenya ka qaateen martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, taageerada nabadda iyo amniga gobolka, gargaarka bini'aadinimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in labada dal ay u dhexeeyaan xiriir taariikhi ah oo dhaqan, qoys iyo ganacsi, isagoo sheegay in danta labada shacab ay ku jirto xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Xiisada amni oo sii xoogeysanaysa ayaa laga dareemaya magaalada Garowe kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka Puntland uu diyaarinayo howlgal ka dhan ah ciidamada uu hogaaminaya Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Garowe. Subaxnimadii maanta ayaa ciidamada Puntland la geeyey goobo kala duwan oo Garowe ah oo ay ku jiraan deegaano u dhow halka ay ku sugan yihiin ciidamada ka diiwaangashan dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan ayaa sare u qaaday walaaca shacabka iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka magaalada ay bilaabeen in ay ka fogaadaan goobaha ciidamada ku sugan yihiin, iyagoona ka cabsi qaba in iska horimaad uu dhaco xilli kasta. Dhanka kale, ila amni ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ay galeen heegan buuxa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in waaberigii ay maqleen daryanka madaafiic ama diyaargarow la xiriira oo ka dhacayay xerada Ligleh oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka federaalka. Xiisadan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la yeeshay siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Nugaal, isagoo sheegay in Puntland ay wajahayso waxa uu ku tilmaamay duulaan laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Deni waxa uu sheegay in waajibkiisu yahay difaaca Puntland, islamarkaana uusan aqbali doonin in saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ay ka howlgalaan Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin hadallada madaxweynaha Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga soo sheegaya Garowe. Xiisada hadda taagan ayaa dib usoo nooleysay xusuusta iska hor imaadkii ka dhacay Garowe sanadkii 2023, kaas oo sababay dhimashada in ka badan 30 qof, iyadoona ay weli la ogeyn in dadaalo lagu dejinayo xaaladda ay socdaan. Shacabka magaalada ayaa muujinaya walaac laga qabo in xiisadu ay isku bedesho iska hor imaad hubaysan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii lagu qaaday xarunta shidaalka ee shirkadda Sacuudi Aramco oo ku yaala gobolka Ras Tanura ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo sida ay sheegtay wasaaraddu sababay dhimashada 14 qof oo muwaadiniin Sacuudiyaan ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Sacuudi Carabiga xilligan adag. Wasaaraddu waxay sheegtay in Alle uga baryayso dadka ku dhintay weerarka in uu u naxariisto.
Dhaawacyadana uu si degdega u bogsiiyo Allah. Sida markaasi war-saxaafadeedka lagu sheegay, Soomaaliya ayaa markale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan diidmada dhammaan noocyada argagixisada iyo falalka wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida, iyadoona ugu baaqday beesha caalamka inay sii xoojiso dadaalada lagula dagaalamayo falalka noocan oo kale. War-saxaafadeedka ayaa lagu gabagabeeyey in dowladda federaalka ay sii wadi doonto garab istaaga ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntii, xisbiga mucaaradka Somaliland ee ka ayaa sheegay in safaaradda Somaliland ee laga furay magaalada Qudus ay ka hor imaaneyso dastuurka Somaliland, sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, inkastoo xisbigu taageersan yahay xiriirka iyo aqoonsiga Israel uu siiyey Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Kaah, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa sheegay in xisbigiisu uu soo dhaweynayo aqoonsi kasta oo ay Somaliland hesho, islamarkaana uu garab taagnaa aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Waxa uu xusay in Israel ay ka mid tahay wadamada ay Somaliland dooneyso inay la yeelato xiriir iskaashi. Xisbiga Kaah ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda in arrimaha masiiriga ah ee Somaliland ay ka ilaaliso xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha sharci dejinta, isaga oo sheegay in heshiisyada waaweyn ee dibadda lala galayo ay tahay in lagala tashado daneeyaasha siyaasadda. Guud ahaan, daawadayaal, waan intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.